Mashquuliyo dadka, dabeetana laga guuro ee hore u sheegeen qoladani sugaysay mudaharaan jirtay. Horta waa gartay soo ma? Odayaashaasi shalayna ka taliyey inaan la dhegaysan Cali Khaliif Galaydh. Saddexdan bay ahaayeen aan haddeer ka hadlaayo ee tawradda ah, tawradday ahayd, tawradda leexsan bay ahayd, ka taliyey inaan hadalkiisa waxba laga soo qaadin. Baa haddeerna waxay leeyihin, maxay sheegayaan Ciro iyo reerkiisu? Maxay sheegayaan bili? Maxay sheegayaan bay taagan yihin. Saleebaan soo shalay mu lahayn Laascaanood aan aniga hay weydiin, hay weydiin. Maalintii dhaweydna waa kii lahaa garaadada waxaan ka baryaya inay nabad qaataan. Haddaba kii laa Laascaanood maxay galay shalay Saleebaan? Haddeer Muuse wuxuu ku leeyahy, maxay sheegayaan reer rada waa in la fura. Hadhowna wuxuu odhan doonaa, Garxayso walaalayaal, nabadda qaata oo walaalayaal doorashada haddii aan layno waa laydin qabanaya. Marka la dhinto ee la kala dhinto ee colaad iyo cadaawadi timaado ee qoryaha laysku qaato, waa deer odhan doonaa, war walaalayaal, nabadda qaata. Muuse Bixi 10 jeer buu kala hadlay. Mar wuxuu yihi ururadu waa furay, mar waa xidhay, mar maxkamad baa ayaa inoo go'do ayaa go'aamisay in ururada la qabto. Maxkamad baa inoo ah innaga, waxa weeye commission. Ma maxkamad baa doorasho inoo qabatay? Maxkamad doorasho qabanaysa adduunka miyaa aragtan maxkamad tirahda waxa weeye doorashaanu qabanayna? Maxkamaddu waxay tiri ururadu waa furan yihiin keliya, tafsiir sharci bay samaysay. Processka iyo technically iyo sharciyada loo baahan yahna baarlamaanka u yaalay. Mid baa inoo diyaaraaday oo 9 bilood baa la yidhi. Maxaa looga meereysanaya? Sababta looga meereysanaya tii 9-ka bilood qolooyinkii technically qabanayay commission kay ahaayeen waxay yidhahdaan 9 bilood kadib baanu qabanaynaa doorashada madaxtooyada. Maxaa looga meereysanaya haddaanay munaafaqada ahayn oo qolkeena laysku soo xidhanaya soo arkay? Maxaa looga meereysanaya marna loo odhanaya haddii aan laydmo waxa weeye uraa furan? Maalintii dhaweed buu ku qudbadaynaya uraa. War ma madaxweyneed waxaad aragteen doorasho qabtaa? Commission baa leh isaga, dhaqaalaha iyo amnigaa la weydiiyey. Amniga iyo dhaqaalaha labadaasuu shaqo ku leeyahy, laakiin technically commission ka wey. Haddii xitaa arrintaasi plan B-gooda qaabka ay u dhigayaan, marka haddeer ay yidhaahdaan kaararkii baa la qaybiyey, heer 14 waa lasoo process garaynayaa, baarlamaanka halkaa imanaya. Haddii arrintaasi buuq badani ka dhasho oo qoladan ay sadkayso, plan B-goodu waxa weeye inay yidhahdaan commissionku iscasila, inta qaar la siiyo waxa weeye la yidhahdo waxa weye way iscasilaan. Dabeetana dhowraa doorashada yaa qabanaya? Yaa qabanaya doorasho? Inta qabanaysaa waayo hadhow tolo lagu yidhahdo. Waxaasina waa qoriis maris, waa isku dil ummadda, waa dumin sharciga ah. Ninka qaadanaya ee arrintaa aaminaya ee arrintaa ku taageeraya, Kulmiyow ku taageerayo, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi gun baad noqonaysaan, aakhirana waa ka laalaadaysaan. Gooja Cadde iyo Guda Cadde iyo haddana Gorgor Cadde miidhan bay noqon doontaa. Salaxley iyo meesha la yidhaahdo Ood Weyne iyo inta udhaxaysa waxa weeye Berberiya Hargeysa, dabtaasay noqonaysaa. Waddadii Cali Khaliif Galaydh Dhulbahantuhu ka hortaagnaa ee la mariyey baa lagu wadaa qaranka. 2 years baanu Muuse doonaya kale meel ku darsada. 2 years dambe buu doonayaa, wuu findhiiranaya, halkan u fadhiya. Saleebaana raaciya, raaciya, ku dara, ku kordhiya. Sidii waxa weeye iyagu ay yihiin dadkii waxa weeye siinayey charity-ga, dadka siinayay sadaqada siinayay, isna wuxuu odhanaya waxa weeye ku dara, ku dara buu odhanaya. Odayaasha qayna raaciya, raaciya odhanaya. Horta ma garatay? Haddeer waxaynu u baahannahay oo shacbiga reer Somaliland ay tahay oo qolooyinka doorasho doonkaa ay tahay inay ogaadaan oo ay fahmaan oo ay gartaan jambalka lala maagan yahay, inay ogaadaan. Taasaa muhiima. Kaarka ha la qaato. Xeer 14 in la fura xaaraan weeye. Saddexda nin ee dalka kootada ku qabsaday ee doonaya inay siday doonaan ka yeelaan, adeer laga yeeli maayo. Qarankan iyo ummadda waa la weeyay. Nin kastoo raganimo leh waa inuu wax fahmayaana, waa inuu ka diidaa weye. Arda ma garatay? Idinkaa soo qabanaya.